Deegaanka Habarheshay oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa musujaamaca ku yaala deegaankaasi ayaa saakaasi ramsiya loo burburiyey, iyadoo masaajidkaasi u dhisnaa muddo ka badan 60 sano. Dadka deegaankaasi ayaa u tafaxaytay siday u cusboonaysiin lahaayeen masaajidkaasi, iyagoo ugu baaqay dadka muxsiniinta meel kasta idaafaha dunida ka jooga inay ka soo qayb qaataan masaajidkaasi. Sidoo kale waxay u baaqeen dadka qurba joogta ee ka soo jeeda deegaankaasi inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska masaajidkaasi. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa masaajidkaasi iyo qaar ka mid a dadka deegaankaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodu sida tan.
Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid qadiima, ilaa 60 sano ka hor baa la dhisay. Sidaa aad arkaysaan wuxuu ahaa ciid, wax bulukeeda iyo dhagaxtoona kuma jirin. 60-kaa sannadood ciiddaas baa la naafacsanayay. Xilligan iminka markii roobabkii bateen, ciiddii way maaragtay, roobabkii baa dumiyey. Waxay noqotay masaajidkii markaa inuu noqdo inuu khatar dadka ku yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi inta aanu ina ku dumin aynu duminno. Waxaa la doonayaa markaa loo baahan yahay qof kasta oo muxsin ah oo samafala ah ina masaajidkaa uu ka soo qayb galo. Masaajidka dar Ilaahay baa loo dumiyey. Waxaa loo dumiyey muslimiintu inay dhisaan oo ay nooleeyaan siino dadka islaamka ah. Waxaanu u haynaa masaajidka waa la qiimeeyey, injineeraa yimi, waa la cabiray, waa la qiimeeyey, 27,000 ayuu ku kacayaa baa layidhi masaajidkaasi ku dhismaya. Waxaanu u haynaa 15,000 oo ay bixiyeen nin carabihii uu bixiyey. Waxaanu u haynaa ilaa 3,000 oo aanu dadka qaryada ka ururinay. 18,000 ee dollar baanu u haynaa. Inta ka dhimani
Wixii islaama ee khayrka jecel loo bandhigo. Markaa nin walowba oo islaama ama dal joog ama debad joog ama dalka joogo, waxaannu kaa codsanaynaa inaad saduuqaa Ilaahay ee maalinta yoomalqiyaame ee aad ciirsi u baahan tahay in waliba uu saduuqaa ku rito. Qofkii wax u soo dira ha yaraado ama ha badnaado, waxaannu ballan kaga qaadaynaa maadaamaannu guddidii masaajidka ka mid nahay inay sidooda u galaan oo aanay meel kale qaban. Sidaasaannu anuguna ballan Ilaahay idinka qaadaynaa. Wixiinaasuna ay masaajidka idinku galaan, kii waalidkii ula baxaya, kii isagu la baxaya, kii buka ee wax u soo dirayana waxaanu ugu ducaynaynaa masaajidkaa haddaad u niyeyso cudurkaa Ilaahay kuu keenay in Ilaahay kaa qaado.
Dhagax dhigo. Tareenka waa kaasoo uu dhaqaaqay. Tareenkaana nooligiisu waxa weeya wax walba uu galaa, xadda ma xadidna, wax yar iyo wax badan baad ku raacaysaa. Tareenkaasi waa kii aakhiro, bangigii aakhiruu kuu geynaya waxaad gashato. Dee waxaan isleeyahay qof walowba dee sidii aad uga qayb gal lahayd farugood.
Warka badin mayno. Waxa weeyaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro waynu wada aragnaa masaajidka in la dumiyey, waynu wada aragnaa. Waxa weeyaan marka insha Allahu tacaala qof kasta oo wax ku darsaday waa u sadaqa jaariya. Qof kastoo awooddaada insha Allahu tacaala waxa weeye wixii Ilaahay kuu qadaro ku soo darso, dal iyo dibad meelaad joogtaanba.
Culimadiinta qaryadda ay u warrameen ayaa arrintu tahay. Masaajidkaasoo qarniyo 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 dhisnaa weeye. Waad aragtaanoo dhooba weeye. Wixii islaam ee muuminiin ah ee wax baxsanaya waa inay kunka, 10-ka, 20-ka, 100-ka, 500, qof waliba wuxuu awood u leeyahay waa inuu baxsadaa. Ka codsanaynaa qof walibana muraadka uu leeyahay Ilaahay u ansixiyo, kii bukaan ka cabanaya, kii goblan ka cabanaya, kii janno doonaya, mid kastaba ha noqdee waxaanu jecelnahay inay ku soo darsadaan. Aniga oo Cali Reegal Abakor $300 baan ku darayaa oo haddii Allaba kuu reeya.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, wararka Sahan TV, Caynaba.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya.
Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.